Aad uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo ah shirkad muwaadina oo ah shirkadaha aad uga shaqeeya degmada Boorama dhinaca horumarinta. Maanta oo ololo nadaafadeed oo aan ka soo qadinnay maalintii loo cayimay, hal maalin aan ka soo qadinnay. Shirkadda ugu horraysa ee hawshaas sida fiican uga qaadatay waa shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxayna ku qaybsan yihiin xaafadda Sheekh Makaahiil, meesha qashinqubka noqotay ee Caliyoonis, iyaga oo qalabkoogii iyo baabuurtoodii iyo xooggoogii iyo shaqaalahoogiiba wata. 100 jeer ayaan idiin mahad celinaynaa sida muwaadinnimada leh ee aad muujiseen iyo horumarka dalkiinna oo aad u doonaysaan, gaar ahaan guddoomiyaha shirkadda Cabdulqaadir Aadan Nuur, ku-xigeenkiisa Awgaab oo arrintaa xil weyn, xil weyn weyn iska saaray. Ajar fiicanna waad ka helaysaan, dalkiinna aad u shaqayseen. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaad nagu wada barateen ama aad nagu taqaaniin, shirkadda Telesom waa shirkad u taagan inay ummadda u adeegto, dadka walaalahooda ay ka ganacsato, inay u maaragtay inuu adeegto, hadday tahay adeeg casriya inay shaqooyino abuurto, iyo hadday tahay inay waxqabadka ka qayb qaadato waddankoo ka socda, sida dariiqyada, sida dadka abaaroo ku dhaceen, sida nadaafadda. Sida hadda aad la socotiin, waxaad arkaysiin dhammaan shaqaalihii Telesom oo diyaar ah. Waxay soo xidheen shaqooyinkoogii, waxay u taagan yihiin inay dadkooga caawiyaan. Waxay shirkadda ku caanbaxday waxay gasho aan ku gashaday. Sideedaba waxaad ogsoonaataa, waxaan haddaynan nabadda weyn oo Ilaahay inoogu deeqay haddaynan jirin, Telesomna ma jirteen, halkana nadaafad lagagama hadlayn, dowladina ma jirteen. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaaha nabadda ugu deeqay Somaliland ayaan ugu mahad celinaynaa, Ilaaha u sameeyey inay shirkadda Telesom ay asbaabtii noqoto dadka inay shaqo u abuurto. Ilaaha u doortay baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaad ogsoontihiin ummada hadday weydo meel ay u shaqo tagto in ay ka dhashaan fala la yidhaahdo tuugnimo, budhcadnimo, ammaan darro. Shirkadda Telesom haddaba waxay lafdabar u tahay ammaanka dalka ayay u tahay. Marka nin kastoo dhallinyaro oo buug haysta oo dugsi tegaya oo jaamacad tegaya, marka ay wuxuu higsanaya, haddaad jaamacaddaa dhammayso waxaad u shaqo tegaysaa Telesom, haddaad dugsiga dhammayso waxaad helaysaa shirkadda Telesom, haddaad adeeg u baahato si aad waxaad helaysaa shirkadda Telesom. Uu qofkii maadartay runtii waa wax maadartay. Waxaad moodaa dowladdu haddaynan sharaa'iga waaweyn oo runtii maadaragtay garab taagan haddaynan haysan oo dee ummadda berhkooga ka qaata haddaynan haysan, runtii inay dhibaata noqonayso, ma garanayso. Waxaad moodaa dowladii ummad shaqo ma wada siiso, laakiin Telesom waxay samaysay shaqo abuur. Runtii waxaad moodaa inay dowladda culays ka qaaday. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa nabadda Somaliland ee Ilaahayna siiyey, shirkadda Telesom ee weyn ee iyadna maa shaqada u abuurtay ee Ilaahay fadligiisa Ilaahay noogu keenay. Waxaan weliba aad ugu mahad celinaa shirkadda u taagan adeegga shirkadda. Hadda waxaan u taagannahay qashinka inaan gurno. Waxaad arkaysaa anu maamulihii shirkaddaan ahay, wax qab la yidhaaha ma jiro. Waa inuu qofku shaqaystaa. Waxaanu diyaar u nahay inaan waddankayga u shaqayno, inaan waddankayga u adeegno, inaan maaragtay dadkayga wax u qabanno, inaan adeegga ka iibino.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa muslimiin. Annagoo ururkayga lagu magacaabo ururka Sanad Somaliland Association for Public Awareness, ururka wacyigelinta iyo horumarka dadweynaha reer Somaliland. Waxaan maanta aad uga qayb qaadanaynaa horumarka weyn ee ka socda gobolka Awdal iyo horumarka ka socon doonaba gobollada Somaliland. Waxaan maanta ka qayb qaadanaa si community yar annagu ugu deeqnay inaan wacyigelin ka samayno ururka, gaar ahaan ururka wadaniga, in maalinta nadaafadda Somaliland oon maanta Boorama aad nadaafadda uga shaqayn doono, annagoo gacmahayaga iyo maskaxdayada iyo dhammaan qaybaha ururka ku shaqayn doona. Marka waxaan aad uga codsanaa dadweynaha reer Somaliland inay ka qayb qaataan siday waddamadooda nadiifin lahaayeen.
Anigu waxaan ka socdaa hay'adda BSI Somaliland. Waa BSI Somaliland, waxay ka shaqaysaa caafimaadka. Maanta waxaanu ka qayb galnay nadaafaddii, ololihii nadaafadda ee magaalada Boorama. Waxaanu qayb weyn baanu ka qaadanay qaybta wacyigelinta, dhammaan annagaa qaadanay. Hay'adda BSI waa hay'ad sida dalalka caalamka la aqoonsan yahay u shaqaysa, waxaana lagu magacaabaa hay'adda BSI Somaliland. Waa hay'adda keliya ee Somaliland sida caalamka loo aqoonsan yahay ee u soo dirata dad la aqoonsan yahay. Waxaana ka shaqaysaa qaybta caafimaadka, badbaadada hooyada, qaybta biyaha Lagu nadiifiyo. Maanta waxaanu ka qayb galaynaa nadaafadii magaalada, qaybtayd qayb lixaadle ayaanu ka qaadanay. Ilaa shalay ilaa maanta waanu ku jirnaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan maamulka dowladda, dhammaan shacbiga, dhammaan dhallinyarada. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdibarxayaale oo ah wakiilka, magacaygu waa Cabdi Barkar Rayaale, wakiilka BSI Somaliland u jooga gobolka Awdal iyo Selel. Waxaanan ahay wakiilka BSI gobollada Awdal iyo Selel.
Waxaa weeyaan horta cusbitaalkii guud ee Boorama. Marka haddaanu nahay bahda caafimaadka ee cusbitaalka Boorama, waxaan maanta ka shaqaynaynaa maalintii nadaafadda, taasi oo shaqaaluhu ay diyaar u yihiin inay nadaafadda gudaha iyo bannaanka labadaba ay hagaajiyaan. Runtii maanta si fiican bayna u shaqeeyaan. Annagu sida gaar ahaana kolleyba muxuuha cusbitaalkaygu waa nadiif, waana cisho walba ololaha waan qaadnaa. Maaha nadaafadda maanta oo keliya hata ee si joogtaa baan u shaqaynaa.
Raxiim. Halkan waxaa maanta waa maalintii nadaafadda loo asteeyey ee xukuumaddeennu asteetay in waddanka laga shaqeeyo, la nadiifiyo. Sidaa darteed raxiim, maanta waa maalintii nadaafadda Somaliland oo dhan loo asteeyey ee xukuumaddeennu asteysay in laga shaqeeyo, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuu asteeyey in nadaafadda laga shaqeeyo. Annagoo ah ciidamadii asluubta ee gobolka Awdal, ana ahay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda xaafaddan. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb galaan nadaafadda oy la shaqeeyaan ciidamada xaafadahooda ka shaqaynaya aqalladooda hortooda, inay qayb ka qaataan baan ku boorinaynaa dadweynaha, ayna ku baraarugaan. Nadaafadduna waa nolosha barhkeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah magacayga la yidhaho Malyuun Jaamac Alaale, degena dadka xaafadan shacabka ah, waxaan dadka walaalaha ee dumarka haweenka ee ila midkaa ku guurinaya inay kala qayb qaataan maalinta ololaha nadaafadda, ayna u soo baxaan, sababtoo ah qof kasta intuu qashinku isaga u jiro iyo cudurkuna u jiraa. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan in meesheennii dad kale oo inoo yimid ay ka shaqeeyaan, waxa igala qurux badan inay inta innagu aan u soo baxno qashinka aan dadka hortood ka qabsanno.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Jaamac Ciraabe oo ka socda ururka Sohura. Kulley maanta waxaan bilownay ololihii nadaafadda annagoo ka shaqeyna goobtan oo loogu magac daray Badda Cas, kana mid ah degmooyinka magaalada Boorama. Goobtan oo ah goobta ugu qashinka badnayd oo aan ku soo beeganay afar urur inay ka wada shaqeynayaan maanta goobtan, kadib ololihii madaxweynuhu ku dhawaaqay 40kii cisho ah, 40kii cisho maanta ay tahay maalintii.
Aniga oo ka socda ururka Sabad, maantana ka qayb qaadanayna ololaha nadaafadda ee ka socda xaafadan Badda Cas. Ololahan oo bulshada dhammaan ku nool magaalada Boorama ay ka wada qayb qaadanayaan, annaguna qaybteeda aan ka qaadanayno, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto waxqabad. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay iska nadiifiyaan khashinka, sababtoo ah khashinku wuxuu qayb ka yahay cudurka. Yani meesha khashinku yaallo cudur ayaa yaalla. Waxaan qof kastoo reer Somaliland leeyahay: ka nax naftaada, u nax dalkaaga iyo dadkaagaba. Asalaamu calaykum.
Aniga iyo shaqaalahaygii waxaan ka qayb galaynaa ololaha nadaafadda si wanaagsan, waana dalkaygii, waa dadkaygii, waa diyaarna. Goortii ololo la qaadaba diyaar baanu.
Nahay shacabka ka soo qaxay dhulkoodii, ka soo qaxay dhulkoodii. Nabad baan ku haysanaa, barwaaqaan ku haysanaa, dhibaato kuma qabno. Muxuu ahaa waxaan ku qabno male, waxa qabaan la qabnaa, wixii shaqaa, wixii howlana diyaara u nahay. Waa kaas.
Aniga oo bismillahi raxmaan raxiim, aniga oo Aadan Maxamuud Horre oo ka mida saraakiisha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama gacanta ku haysa, waxaas shirkadda Shaaba maanta howlaheedii inta badan ay u oolisay ama ay ku joojisay inay ka qayb qaadato maalinta nadaafadda Somaliland. Sidaa darteedna tani waxay kaga duwanayd kuwii hore. Shirar badan oo dowladda hoose iyo maamulka deegaanku ay qabteen iyo gobolka dhammaanba ayaa wuxuu aad u soo jiitay shirkadaha iyo dadweynaha barhkiiba. Sidaa darteed annagu maanta waxaan go'aansannay inaan dhammaanba wakhtiga iyaga siino nadaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Injineer Cabdiqaadir Cali Bade, waxaana ka socda dhalinyarada Sahuura. Run ahaantii magaalada Boorama waxaa loo qaybiyey afar waaxood, afarta waaxood oo kale ah Sheekh Makaahiil, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdijawhar iyo Sheekh Cabdisalaam. Runtii Sahuura waxaa loo saaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ururkayga waxaa la yidhahdaa waa Somaliland Women Association.
Maanta waxaan ka qayb qaatay nadaafadan ololaha ee gobolka ku jira. Awal kamaan qayb qaadan, maanta igu horreysa anigii oo ururkaygu hore. Marka waxaan ku shaqaynaynaa waa afar urur, waa Sawa, Sahuura, Sabad iyo Hafo. Waana xaafadda Sheekh Makaahil weeyaan. Wax jaarkii oo noo soo baxay ama dadkii xaafadaha deganaa ma jiraan. Waxay yidhahdeen lacag baad ku soo qaadateen. Waxaan lacag ku qaadanayna ma jirto, dawladdu bay ogtahay. Marka in dadweynaha wacyigelin lagu sameeyo oo ogaadaan inay meesha lacag lagu qaadan loo sheego.
Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar waxaan u soo baxnay maanta inaan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee gobolka Awdal. Sidaa darteed maanta waxaanu ka shaqaynaynaa garoonka kubadda cagta agtiisa ee la yidhaahdo maxaa ahaydaan Xasan Sheekh. Sidaa darteed halkan waxaad ku arkaysaan dhalinyaro isugu soo baxday inay ka qayb qaadato ololaha nadaafadda. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dhalinyarada gobolka Awdal inay ka qayb qaataan barnaamijka ololaha nadaafadda.
Waxaan idin weydiisanaya, annaga waxaan nahay reer Muqdisho. Muqdishoaan ka imaano, waxaan u nimaadnay walaalahay. Si wanaagsanna way noo soo dhoweeyeen. Haddana waxaan ugu baahannahay wax allaale wixii waddanka shaqo ka jiro iyo tallaalka iyo caafimaadka iyo waxaan leenahay dad cilmi lahoo soo bartaa noo joogo inay shaqooyinkeena laga qaybgeliyo oo dowladduna ogaatay iyo magaalada inaan ku noolnahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryam.
Annagu waxaan nahay dadkii Xamar ka yimi, walaalaheenna jecel baa u nimaannay. Boqolkiiba waa mahadsan yihiin, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Dalkana waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano.
Waka dareenkiina waa dareenkiina ka waran.
Dareenkayaga aad iyo aad fiican yahay, waa u fiican. Walaalaheen waana jecel yihiin, gacan fiican bay nagu qabteen. Annagana gacan fiican baan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Gacan fiican baan annaguna dalka ula qaybsanayna.
Soomaaliya waddankeenniyaan ka nimid, waddankeennana waa nimid. Waan ku fiicannahay, waan ku nabad qabnaa, waana ku shaqaysanaa. Dadka kalena waxaan u rajeynaa sidaasoo kale in Ilaahay ugu sahlo shaqooyin fiican. Waxaan leeyahay wax walba oo waddanka ka socdo, hadday dhereg tahay, hadday dhib tahay, inaan la wadaagno dadka walaalaheenaan diyaar u nahay.
Naga bakti baasha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryam Aada Aamiin. Waxaan nahay bulshada ka timid koonfurta Soomaaliya. Waddankeenniyaan ka nimid, waddankeennana waan joognaa. Waan ku faraxsannahay waxqabad walba oo ka jiro gobolka inaan qayb ka qaadano. Diyaaraana u nahay, saacad walbana waa u taagannahay wixii waxqabada ee waddanka dhexdiisa laga qabanaayo. Ilan wuxuu la mid yahay aqalladeena aan ka soo tagna, aqalladeennina waa nimid. Waana mahadsantihiin baxda ila wada maanta howshan weyn. Sidaasaana diyaar u nahay. Hadduu tallaal yahay, hadday taxaaqid tahay, hadday wax walba tahay, ururka Naawna taageero buuxdaan u haynaa. Waxaana nahay hablaha ku dabafaylo ururka Naaw. Salaamu calaykum.
Kasoo qaxay dhulkoodii, ku soo qaxay dhulkoodii. Nabad baan ku haysanaa, barwaaqaan ku haysanaa, dhibaato kuma qabno. Muxuu ahaa waxaan ku qabno mana wixii qabaan la qabnaa, wixii shaqaa, wixii howlan diyaara u nahay. Waa kaas. Noolaada guul
Ku celi, ku celi kida.
Guul, guul, barwaaqo.
Codka kor yar qaad, ku celiyo, kor u qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waana haade, waa naga joojiniyon. Codkeedii baanu qaadi lahanay isna guux. Waana hore u soco, xaggaa u shaqe. May kan balhayna dhaf.
Maanta oo ay tahay bisha Abril 30, waxaa laga bilaabay ololihii nadaafadda magaalada Boorama, iyadoo si ka xoog badan sidii awal looga shaqayn jiray maanta dadku waa howlgaleen, iyadoo markaad eegto wasaaradaha dowladda, NGO-yada, muxuu ahaa, shacabka caadiga ah ay si baaxad leh uga qayb qaateen howsha ololaha nadaafadda, iyadoo aan soo qadinay xilligii loogu talagalay 45-ka. Isla maalinta 45-kana aan jecel lahayn dadku ka qayb qaataan, ay raaciyaan maalintaas. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay hawshaa nadaafadda, taasoo ah dantoodii. Waxaan leeyahay laa shukr calaa waajib. Haddana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Magaaladeennii baan ka shaqaynay. Nin isagu is nadiifiyey oo dharkiisii maydhay un baan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad uga qayb gasheen ololaha nadaafadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 45-kii cishaba mar ku dhawaaqay.
Iyadoo ay maalintaasi ku beegnaan lahayd berrito, balse ay ku soo hagaagtay maalin National Day ama maalin fasaxa oo maalintii shaqaalaha adduunka. Runtii annagu waxaanu ka dhiganay maanta maalin baan ka soo horreysiinay. Nin aan bini aadamka u mahadnaqini runtii Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaanba bahweyntii ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee heer qaran oo si xoog leh maanta uga fulay magaalada Boorama.